Maalin dhaweyto wiil oo aad u murugaysana wuxuu igu yidhi haaf bariisa $1 ku cuni jira, $1 iyo baraa laygu kordhiyo, $1 iyo baraa lay yidhi. Waxaan idhi yidhi shanta sinti waaba idiin ogolahaye, nus dollarka xaggee u wadaan oo ii saarteen? Waa lagu kordhiyey, la socda kullayna igama dhaga yaridin. Soo jeedimahayga marka maxay tahay? Waxaan ku soo khatimayaa soo jeedinta kow, canshuurta faadka oo soo korortay oo aan ahayn afartii hore ee xeer baarlamaan maray oo dekreeto madaxweyne lagu soo saaray 84-kii aan ahayn ee soo korortay, sharci looma haysto. Saas darteed baarlamaanka waa inuu amar la siiyaa xukuumadda ha soo diyaariso canshuurtaas si ay u sharciyowdo ayadoo xalaal ah oo baarlamaanka martay, ha laga qaado dadka. Hadhowti idhaha ninkaan nin fiican ma aha, waxbuu mucaaradaya. Maxaan diidanahayba? Sharci ha marta maa isku diidana. Okay, qodobkayga kale aan soo jeedinayo waxa waaye, baabuurta waxay ka cabanayaan gaadiidleyda lacaga la dul saaray, maalin kastana laga qaado hadday gobollada aadayaan iyo markay dekedda ka soo baxayaan ilaa Bakaaraha. Mar labaadeena hadleen, waa ogtihiin, waa la xalliyey markii la yidhi kadib ay hadleen. Arrintaas waa in laga joojiya. Siinka dheer deked kuma taallo, canshuurta lagu qaado waa baatil, waa isbaaro, waa in laga joojiya. Tan kale muxuu ahaa, waxaa laabudda ah in muxuu canshuurtan oo faadka ah oo la soo kordhiyey intay sharciyad ka helayso oo xukuumaddu ay sharci soo diyaarinayso oo baarlamaanka ka baasgaraynayana waa in la joojiyaa oo ay sii istaagtaa. Wabillahi towfiiq.
Mahadsanid, xildhibaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.